Xidig muhiim u ah naadiga Arsenal oo halis ugu jira inuu seego kulanka Liverpool ee caawa. Waa sidee rikoorka Liverpool marka uu Maxamed Saalax ka maqan yahay kooxdiisa, iyo Aaron Wan-Bissaka oo Man United ka caawin kara xidig ka ciyaara horyaalka Premier League? Haddaba kay xidigaasi muuqaalkan ay kugula wadaagi doona ay soo dhow daawade, balse marka hore like saar muuqaalka, siina share kare. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga ila jaanqaadkaaga markasta. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo qayb nagala qaado qurxinta muuqaalka adigoo follow gareynaya bogkeena Kulmis Channel si aad u hesho warbixinada ciyaaraha kubadda cagta. Mahadsanid. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ka walaacsan xaaladda daamahaansho ee xidiga Gabriel Jesus ka hor kulanka ay Liverpool ay la ciyaari doonto caawa, kulan qayb ka ah tartanka faca weyn ee FA Cup-ka. Sida laga soo xigtay Mail Sport, xidigan reer Brazil ayuu dhaawac kasoo gaaray dhanka jilibka. Inta uu dhaawacu la egyahay ilaa iyo haatan ma cata, laakiin waxaa jirta inuunan ahayn dhaawac waqti fog ah. Arrintan ayaa la micno ah inuu shaki ku jiro daamaanshaha Jesus ee kulanka muhiimka ah ee ka dhacaya garoonka Emirates. Haddii ay dhacdo inuu seego kulanka, waxay dharbaxyo ku noqonaysaa kooxda Mikel Arteta oo doonaysa inay kusoo laabtaan wadada guulaha, islamarkaana ay iska ilaabaan guuldarooyinkii isxixigay ee kasoo gaaray kooxaha kale ah Fulham iyo sidoo kale West Ham. Dhinaca kale, Maxamed Saalax ayaa usoo duulay qaaradda tan Afrika, halkaasi oo uu xulkiisa Masar kala qaybgeli doono tartanka koobka Afrika, taas oo la micno ah inay Liverpool weyday xidigooda ugu fiican. Saalax ayaa dhaliyey 14 gool, halka uu sideed kale caawiye ka noqday 20 kulan oo ciyaaray Premier League xilciyaareedkan. Shakilaan Liverpool ayaa tebi doonta xidigeeda ugu muhiimsan inta uu ku maqan yahay qaaradan Afrika. Haddaba waa sidee rikoorka Liverpool marka uu Saalax ka maqan yahay iyo marka uu u ciyaarayo? Marka uu Saalax u ciyaarayo, Liverpool ayaa ciyaartay 332 kulan, waxa ay badisay 209 kulan, halka barbare ay gashay 69, waxaana sidoo kale laga badiyey 54 kulan markuu ka maqan yahay laacibka reer Masar ee Maxamed Saalax. Waqtigaasi Liverpool marka uu dheelayo Maxamed Saalax waxay dhalisay 710 gool, waxaana sidoo kale laga dhaliyey 67 gool, waana farq weyn oo u dhexeeya Liverpool goolasha laga dhaliyey iyo kuwa ay dhalisay marka uu ciyaarayo laacibka Liverpool ee Maxamed Saalax. Dhanka kale, naadiga Manchester United ayaa ka fiirsanaysa in ay Aaron Wan-Bissaka usoo bandhigto heshiis isdhaafsi ah oo ay kula soo saxeexanayso weeryahanka Crystal Palace Michael Olise suuqa January, sida laga soo xigtay Daily Star. Red Devils ayaa haatanba dhaqan gelisay heshiiska halka sano ee dheeraadka ah oo ay kooxda kusii haynayso laacibkan. Halka sano ee uu saxiixay xidigan Aaron Wan-Bissaka ayaa la micno ah inuu sii joogi doono kooxda ilaa xagaaga sanadka 2025. Arrintaas ayaa la micno ah in uunan xidigu qaab xur ah uga tegi doonin kooxda dhammaadka xilciyaareedkan. Sidaa daraaddeed, kooxda ayaa doonaysa inay xidiga Aaron Wan-Bissaka u adeegsadaan saxiixa xidiga kooxda Crystal Palace ee Michael Olise. United ayaa xidigan Olise ka dhigatay bartilmaameedkeeda koowaad si ay ugu xoojiso waaxda weerarka kooxdeeda. Aaron Wan-Bissaka ayaana laga yaabaa inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee Crystal Palace.